Ilmihii aan dhalay oon kitaabka Ilaahay ku dhalay oo meherka Islaamka laigu mehersaday oo Ilaahay i siiyey irsaaqada ahaa, inay maanta ayaga ii noqdaan jaa-ifo.
Jaa-ifo markaa leedahay waa nooce ah?
In ayaga yacni maanta haddaynan meeshan ilmo ooli lahayn oo ninkan iyo aniga keligeen aan kala ahaan lahayn, wuxuu qofkan igu daba joogo meesha ma ooli lahayn. Ma fahmaysaa? Jaa-ifada waxaan ka wadaa anigu sharafkayga in la jaa-ifeeyo, in la dhaho ilmaha qayb waa saan, qayb waa saan. Adigu aflagaadaan ku mutaystay ilmihii aan dhalay. Waa ilmo yaryaroo yunuuno ah oo isku xigo.
Horta waan ka xumahay in aflagaadada lagu geysto. Aflagaadana ma lihid. Hooyo sharaf iyo karaamo leh ayaa tahay. Hooyo yar oo dahab ayaa tahay. Ubaxaa tahay. Ani indhahayga waxaan u arkaa gabar yar oo iftiimaysa oo strong ah oo hooyo ah.
Waa mahadsan tahay hana, waa ku mahadsantahay niyad dhiska, aada ugu mahadsan tahay. Laakiin midda runta ah haddaan kuu sheego, haddaan kasoo tagno hadda wixii banaanka ah iyo waxaan isku baraarujinayno haddaan dumar nahay ama niyadda kor isugu qaadayno, haddaan kasoo tagno oo xaqiiqda aan u dhaadhacno.
Haye.
May maqashaa?
Waa ku maqlaa si fiican.
Iga dhacdo. Oo xaqiiqda u dhaadhacno. Yes, it's true. Waa run.
Codkaaga kuma maqla xabiibtii. Habaryara macaan, codka kuma maqlo. Codkaaga wuu iga tagay.
Male. Hadda may maqashaa?
Hadda si clean kuu maqlaa, haye.
Xageen ku joojiyey hadalka?
Waxaa dhahaysa haddaan runta ka hadalno oo wixii aan kasoo tagno oo dhiirigelinta ay u samaynaysid xagga haddaan iska
Haa, waayo runta waa lama huraan mogta.
Nacam.
Runta marka la isku sheego, aniga damaged baa ahay.
Sore, haye.
Damaged baa ahay. Qalbigayga waa damaged. Physical damaged waa ahay oo waayo calaamadihii oo dilkii la ii geystay baan arkaa. Psychologic ahaana laakiin ka badan damageka ahayoo waxaa igu dhacay yacni waxaa la toogtay somehow qofnimadayda, ma fahamtay? Iyo dhiiranaanteydii, qofnimadeydii, kartideydii, waxyaaba badan baa laiga toogtay, fahmaysaa? Kalsoonideydii. Marka damage aad u badan baa ahay.
Sore, aad iyo aad iyo aad baan ugu xumahay. Speechless.
Marka mana ahanoo keliya yacni dhibaatadii dhacday habeenkii oo jismiyan ii dhibaateeyey, taas keliya maba ahanba.
Haye.
Waa mashquulshamiya.
May tiisho waan soo qaadanay, sore, haye. Ilina iga timaado, haye. I'm about to cry.
Taas keliya ma ahan, laakiin waa dhibaato. Taas waxay ahayd nooshkaa waxay dhahaan prikken over i'en.
Yes.
Yacni dhibicda iida ka koreysa unbay ahaydoo yacni waa tii faaqda aan ku idhi, ma ogey aniga intii sano wada joognay qofkan, yacni tartiib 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 dhibaato aada fahmi karin oo haddaad waa inaad reflecteereysaa waxyaabo badan saa u fahamteed, ma fahmaysaa? Maskaxiyan ma aragtay baa la ii geystay. Marka tan waxay ahayd un gacansaarkan wixii ugu dambeeyay un bay ahayd, ma fahmaysaa? Laakiin mar horaaba actually aan soo noqday qof liito oo marka daciif zaa'id baan u daciifay. Sababta waxaa weeye waxaan ku markii dambe yani heer waxaan gaaray aan sariirtayda ku aruuro, ma fahamtay? Sariirta ku aruuray waayo nolosha farxadeeda dhan baa laga qaaday. Marka meelaa wax ka bilaabana ma garaneen. Marka Ilaahay subxaana watacaala weji meel buu wax iga tusay, meeshuu wax iga tusay baa keentay inaan asagii, yeah, it's maybe depression, laakiin I don't know, depression hadda ka hor buu mar igu dhacay, markaasna lama mid ahayn wixii hadda igu dhacay. Kolle extreme depression maybe, I don't know wax kaloo dhaho, waayo 2, 3 bil, 4 bil waxaa dhici karta inaan gurigaba ka bixin, fahmaysaa? Guriga aan guriga ku jiro. Marka qofnimadeyda, qofkaan ahaa maalinkii i guursanayay iyo qofka aan noqday. So that's why I'm telling you, I know I'm strong. Waayo haddaan strong ahayn, way adag tahay qof dhibkaa soo maray oo haddana
ka hadlayo.
Ahaa able ba u ah inuu ilmihiisa ama u ismail gareeyo.
Absolutely.
Marka laakiin inaa runta indhaha laga data ma ahano. Aniga dhaawac aad u badan baa i gaaray. Waana la xaalaa dhaawacaasoo waxba ma aha, yani waa dhaawac aan la xaaloon, honest ka ahayo, waxaan qarinaya ma ahano, hadday dhakhtar noqoto iyo hadday noqoto psychologist iyo, ma fahmaysaa? Laakiin qof inaa isfahmi weydaan nolosha oo aa kala baxdaan waa nimco, isagoon dhibaato ku geysanin, yani aa kala tagtaan. Waxaan fahmay, ogaaday inay nimco tahayba taas.
Okay, su-aalada ma rabo inaan kugu badiyo. Keeskan Soomaalida waxaan rabaa inaan u sheego, keeskan dowladda ayaa gacanta kula jirto. Waxyaalo badanna inaan ka hadlo ma rabo, keeskaas inaan galo ma rabo, laakiin waxyaalada muhiimka ah ee gabadhan rabta leh iyo iyada isay rabta inaan dhageysano oo wixii awoodeenna aan u samayn karno unbaan rabaa inaan idiin sheego. Horto gabadhan psychology haysata ee aada oo dhageysto ama therapist u taqaanaan. Wadan Norway la dhahayo dowlad adag bay hoos joogtaa. Alxamdulilah, alshukrulilah, dhaawac waa soo maray oo ma qarsoonin, way idiin sheegtay. Waxaa laakiin aniga ayaan darra ah sawirka uu ninka kaa qaaday, habar yar macaan, waxaa igu tiraahday 40 minute ayaan dhalanahay.
Waa gabadheeda curad.
Gabadhaada curadda 40 minute aa dhalan tahay. Dadka qaar
Yacni waa 40 minute waa iska leeyahay anigu hadda saacad lamaan socon, inama dambaabana ma aha, laakiin waa right after birth oo yacni aan cunto iyo waxba cunin saa u kala aalo, waa fahmaysaa inta.
Uu sawir intuu kaa qaaday uu maanta baraha bulshada ku soo geliyay adoo cunugti naas siinaya.
Iyo sawirro kaloo u diray oo uu kor saaray weliba ninkan magaciisa ma garanaya, nin codkiisa uu leeyahay "Shuubo ma la noolaan lahayd?" Maya, anigu shuubo lama noolaadeen. Shuubo yani the mother of his kids, no respect. Dhaawacu ii geysto kuma filno. Marka wejigu yani qalbigu inuu iga sii xagto uun, that's the important thing. Waan dareemayaa, laakiin anoo og oo dareemayo oo hadda awoodayna intaan iska adkeeya, aamuso, iska indho tiro baa haddana ma samayn karo.
Horta sawirka mid baan kaa leeyahay. Sawir adduunka ka qurxoon hooyo naas ilma siinaysa inuu jiro anima aaminsanay. Soomaalida haddaa igu khaldantihi, haddaa khaldanahay waa isixi kartay. Sawir inta la qaada, sawir naas ilmo la siinaya mid ka qurxoon oo ka wanaagsan oo ka sharaf badan in uu jiro waa dareenka hooyanimada cunuga naaska saa u siinaysid.
Hawa ogahay, anigu kama xumiba. Waxaan u sheegayaba maantayto intaan xishoodo, allaba ayay ceeb baad samaysay maba dhahayaba. Naas foolxun xataa lama soo dhigin.
Yes. No, you're right. Feel free, habaryar. You're right. Marka horta taas asaa ku ceeboobsane, asaa marada ugu dhacday, asaa qashin qubka, asaa raggi Soomaaliyeed meel ugu dhacay, ragnimadii Soomaaliyeed la yaqaanay uu sharaf ugu dhacay. Ugumana horreysid gabadhii baraha bulshada Malyuun Roblo aniga ila dhalato walaashay ah iyadoo cunuga naasiinaya la keenay. You are not number one.
Laakiin taas keliya ma aha dee, videoga kalena waa aragtay inata.
Videoga kale adiga waa xiran, asaa ku duubay midda bijaamaha aa xiranta gurigiisaa joogta, asaa ku duubay.
May, anaa isduubay, Snapchat waay, anaa u diray.
Okay, Islaagaa iska duubtay, ninkaagaa u dirtay, uma dirin nin shaydaan ah.
Ninka ku qabaa u dirtay. Taada kale bijaamaha aa xirantay, habar yar, madaxaada iyo garbahaaga bisaa loo jeeda, meel kale kama qaban. Ani waan soo arkay.
Weligay iskama qaadan wax kale.
Sug, Soomaaliya, waxaa idiin sheegayaa ciwaanka uu ninka kusoo geliyo. Orda taga, telefoonna ku qabto. Habar waxyar iisu dadka iga yaray. Magaca u yeerina waa SHUU.
Anaa soo qori karo.
Soo qor, thank you.
Anaa soo qori karo oo Bin isaar.
Soo qor. Bin si loo saara ma aqaano aniga. Ii tilmaam, bin waa saaraa.
Anaa markay weydiinay miya war maka hayo.
Soo qor dadka ayaga koobi garaysana. Soomaali 420-ka qofaa ayagaa soo wada qoraya ayagaa.
Waa u qoray already, waa u qoray, waa u qoray. TikTok waa u diray, TikTok waa u diray.
Shuuba 11 kusoo celi.
Qofkan kale waxbaan rabaa inaan ku tuso sawir, ma soo saari karaa, ma ku tusi karaa?
Sawir noocee, asaga mise adiga?
May, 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 qoraal.
Muxuu sheegaa marka?
Yacni ninkan marka hore wuu isoo follow gareeyey profilekiisa caadiga ah, main profilekiisa iga soo follow gareeyey.
Haye.
Marka aniga TikTokgaygan wuxuu
Magaca waa Saxarna see wuxuu soo qori? Ma saxa iga sax. Shuuba saas bay u qoran, waa U mise waa O?
Maya, waa nine, waa u, that's qalad.
Saxarna waa U.
Gabadhaas.
Yaha, U, yes.
Saan waaye.
Marina soo qortay, thank you very much. Maryama soo qortay, thank you Saxarla, yes, haye.
Okay, marka waxaan sameeyey aniga waxaan qaban lahaa, waxaan sameyn lahaa ka sameeyey arrintaas, waa dareemi maho?
Yes, waa dareemi karaa.
Okay, marka profilo different ah waaye, waayo commento kasoo bixinaa waxayga. Marka waan fahmaya qofka hadalkiisa, waa taqaana intaasan qofka wada nooleedeen.
Nacam.
Okay, videoga laba profile oo asaga leeyahay labadaba uu comment uga bixinaya.
Ninka baa Waa arkay.
Ma arkin? Ma waa fiyownahay, ha dhihin ma fiyoobin, waayo qof socdoo labis, qof hadduuna fiyoobin anaa fiyoobin.
Maxaa ku
Waayo fiyoobis u harsan, yani maxaa u diidaya inuu fiyoobaado qofka socdo oo macaamilaya weeye. Marka yacni wuxuu rabaa inuu iska saaro inuu dembi ku leeyahay, mogta. Subxaan Allah, muxaadarana waa lasoo dhiganayaa, muxaadarooyin iyo ilmahayga la caayaya xataa waa lasoo saaranaya profileka caadiga. Meelahana waxaa laga leeyahay, kafeeyadana waxaa laga leeyahay Marookaan iyo wax saasaa ka dhalay. Waa hayaa qoraaladii, waa kusoo diraya. Marka aniga ninkan hadda anigu muhiim ba ima ahan ee Xawaad leh. Haddaanan dee ilmo idiin dhalin idinka walaalayaal, anigu shalayba waa imihersateene, haddaanan ilmo idiin dhalin oo dabcan qabiil walba ilmihiisa u xisaabsan yihiin. Berrina waa la sheeganayaa wiilasheeda, wax soconaya maahan. Qabiilkaygan ku darayaa anigu naag maantayto looma ooyaan ahoo aan meelna ka dhalan ma ihi, ma fahamta? Qabiil ani isaga yani yani power ahaan Soomaalida marka la dhaho dad siman baan anu naag Mareexaan ahay, naag reer diiniya ahay. Haddii marka ilmahayga maantayta ay igu shaabadaysateen waa oo meel walba la ii marinayo, taas midaan ka aamusaya ma aha, walaalayaal.
Habar, mid aan fahma, igu shaabadaysateen markaa leedahay, ma qabiilka Xawaadlo dhan baa kuu soo fariistay? In wax fahmaan rabaa, wax kugu shaabeeye, yaa wax kugu shaabeeyey? Wax fahansii, igana raali.
Habareer.
Adag.
Habareer, horta qabiil dhan qof meel intuu soo fariisto, qabiil dhan, qabiil dhan, anu qabiil dhan meelaan ku arkaya ma jirto, ma fahantay? Laakiin saan kuu sheegayba, ilmahayga saqiirka markii aan soo duugahayaan ku iri, odayaal qabiilkiisa ka mid ah baa wax kasoo duugay, way ila hadleen, adigu si fiican bay ila hadleen oo ehelnimo aan been alla caayay, ma fahmaysaa?
Haye.
Waxaa i gashay marka aniga rajo markii hore, yacni nacayb badan baa i galay xaqiiqatan.
Laakiin marka odayaasha sida iila macaamileen, waxaan dareemay aan anigun baa shaydaanka iska naaray. Waxaan idhi, ayaane dadka yacni inaad isku dembi ma wada ah, dadka iswada kor saarin, ma fahmaysaa?
Haye Muna, wacalaykum salaam.
Marka markuu ninkan wuxuu sameeyey, kuwa ilmuhu u tegay, uu dacwo halkaas iiga furay. Okay, markuu dacwada halkaas iiga furay baan odayaashii mid ka mid ah, odayaashii aan ila hadlay mid ka mid ah oo beebiga wax kasoo duugay mid ka mid ah baan damcay inaan u sheego. Waa kii marka hadda waa aniga haddaa kaaga sheekeynayay. Wuxuu yiri, waxaan yidhi, adeer, ilmihii buu ninkan igu dacweeyey, dhibkaasuu sameeyey, saan weeye. Ehelnimaan marka anigu yani inuu dee, ma fahmaysaa?
Ku caawiyo.
Ma weyneyn sheekada, ma fahmaysaa? Sida inuu aabahay camal oo dee nin Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed inaan lagu hordulmin karin baan aaminsanaa, laakiin xaalka saas ma aha. Indhuhu ii shitay. Annagaa la hadalnay, annagaa nidhi ha u dhawaanin. Annaga wuuna maqlahayaa, kama suurtowdo. Aniga naag turjubaan u baahan mihi, luuqadda waa aqaanaa, warqada maxaa beenta oga sabtaa? Waa fiiriyey odayga. Hadalkiisu marka wuxuu kusoo daray, dad kolley isku xiran baa tihiin weliye, dad wada. Markaasa waxaan ku yidhi, adeer, ninka dhilla i yidhi iskuma xirnin, hadalkiiyu kaa qaldamin. Suu yidhi, see ku ogaa inuu ku yidhi dhilo? See ku ogaa aniga? See ku ogaan karaa? Adaa dhehaysid, ani see ku ogaan karaa? Anigu text message-yaan hayaa oo hadallada skiifo iyo dhilo iyo sharmuuto, yacni hadal ama xataa aniga halqabsi ii lahayn waayo, luuqad ahaan xataa halqabsi ima laha hadalladaas. Marka aniga waxaan aaminsanaan jiray gabadha Soomaalida ah, gabadha Soomaaliyeed inay tahay, no, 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 xataa sometimes in dulmi lagu raaco la dhaho waan gabar ilmee noo dhashay ka leexo. Saasaan dhaqan ahaan u malayn jiray.
Waaba say tahay si runta haddaan kuu sheega, waa sida saxda ah. Qofka Soomaaliga ah, waxgaradka ah, maskaxda leh, caqliga leh, gar iyo gardarra gabadhii ayaa mar walba la sabeen xiraa.
Saasay tahayna anigu yani sharciga saasa xataa maba ku qanacsanin.
Haddii adiga aad Aan ku dhamay, haddii adiga aad dulmi geshidna, si hoose oo wanaagsan oo islaamnima in lagula hadlo, lagu dhaho, gabar yahey, reerka inay ku imaadaan oo ku dhahaan cidda wiilkiisa, adeer, abti, eedo, waxaanan kaa tabanaynaa, si hoose u xalina. Hadda waa dhaqankii rasmiga Soomaaliga ahaa. Ninkana laba dharbaaxa lagu dhufto hortaadoo laa waa edab daranta dhan yahow, edab yeela gabadha, gari gardarra waa saxsan tahay. Anigu dhaqanka Soomaali taasaan aqaana, ma garana anigu meelaha kale.
Aniga Ilaahay subxaana watacaala horta iga sarreeyo. Oday Soomaaliyeed oo maanta aabbahay la egna waxaan hadda oga sabto been meesha ma taalo, laakiin odaygaas hadalladu maalinkaas yiri, wallaahi utun bay igu noqotay. I felt so dirty. I felt, waxaan dareemay inay maybe qabyaalo tahayba, waxa dadkan agtooda waxba oga ahayn. I don't know. Waayo wuxuu yiri waa caadi. Teeda kale hadduu yiri xataa waa caadi, waa maseeri kariyaa, waa maseeri kariyaa, maxaa waa maseeri kariyaa? Maxaa iri? Ilaahay subxaana watacaala waa maseeri kariyaa hadday tahay, Ilaahay kamuusan dhigeen toddobada yani dembiyada ugu culculus bay ka mid tahay gabdhaha muxsinaadka in la ceebeeyo.
Nacam.
So dukanika ma dhihi kartid waa maseeri kariyaa, laakiin halkaas waxaa ii muuqatay totally in la yahay one sided. Teeda kale aniga waxaa i gashay, been kuma sheegayo, wallaahi I felt seriously, waxaan dareemay maanta haddaan ahaan lahaa naag in adeertiis ah inay sheekada intaan gaarteen, fahmaysaa? Ay tahay marka cadaawadda la ii qaba dee anigu ma fahmin, anigu Soomaaliya kuma korin, luuqadan afreegadaha yaysan idin sirin. Anigu hooyada iyo aabahay af Soomaaliga igula dadaalay, laakiin Jeg er ikke oppvokst i Somalia, wadankaanaan ku koray, iskuul ka bilaabay.
Maasha Allah.
So ma haddaa qabyaaladii waxaas igu jirto maba guursadeen mogta. Marka
Horta habar yar, Soomaali waa iswada dhashay, meel la kala jira ma jirto. Adiga waxaad dareemaysid iyo ninkaasuu kula hadlay iyo ninkaasuu kugu jawaabay Iyo adigoo dhaawacsan ee lagu soo
Habari, kaamirada ma xiran karaa wax yar?
Haa, xira.
Maafa yarahaas.
Haa. Dhaawacyada adiga ku soo gaaray iyo dhaawacyada lagu soo gaarsiiyey waa ku dareemi karaa, waana ku fahansanahay. Anigaba saa haddaa laygu dhihi lahaa, anigu adiga maskiina tahay, odigana waa qaramsan lahaa. Taagan yahan indhaha. Habar, ha oynin, sore. She's crying. Habar, muudaan ku saarayaa, muud gal, ma rabo in lagu duubtee. Muudkaaga ha ka soo bixin, soo dhammaysa oohinta. Ilmo yar oo qurbo ku dhashtay ayaa odisi af 50 jir intuu u tago wuxuu leeyahay gari gardara. Dadka waxaan la yaabanahay waalidiinta Soomaaliyeed ee abaaf 50 sanada jira. Walaalaya, ilma adeerayaalow, guryaha hadday idiin joogaan adeere iyo abtiyaal waaweyn oo isku guri a ku nooshihiin, ayagaa dhaqan celis u baahanay. Dhaqan celis ha loo sameeyo odayaashan, siday lisma fahmayaan dee. Hadda fiiri odaygaas, gabadhan uu asaga ma dhalin, wiilkuu adeer u yahaa laga yaabo ama ehel u yahay. Gabaruu dhalinu wuxuu leeyahay waa edab daran tahay, se ku ogaatay waxaan iyo waxaan. Tuu dhalay maxaa ka sugaysaa marka? Odaygaa camal tuu dhalay keligiis ma aha, boqolaalaa jiro, kumanaanaa jirto. In la fikiro waa dadka aan lala hadlaysiin, dadka aan la hadlayna waa inaa koow aad tirahdida, "Okay, saan kula hadlaa? Okay, maandhow waa soo dacwootay adeer, saan kula hadlaa? Tan ma dhaqana maxay masey wallaahi waa ma af Soomaaligii bay aniga ila fahmaysaa, ma anigii baa ii sheeg saan ula hadlaa?" There's a different language oo dadkan loola hadla. Hadday wixisay wallaahi tahay, saan camal tahay, adeer macaan dhegayso, ninkaa wuu ku xumeeyey, raalli noqo, waa lagaa xaal marinayaa. Qalbiga u qaboobi la maantana maysan oyseen, wayna aamusi lahayd. Gabadhan aniga hadaabay toqolkeedaan joogay, ninka intuu garaacay garaacay garaacay, naqaskaa igu dhagay tirahday yo kuninta andas ma waa dhihi waaye. Gabadhan damage weyn bay soo gaartay. Ma raba keeskeeda inaan ka hadla, dowladda Norway ayaa gacan kula jirto, laakiin iyada waxay cabanaysa iyo waxay rabta bartaasaan ka weydiinaynaa caawa. Odayaasha Soomaaliyeed qabiil walba ha ahaadan, oday Soomaaliyeed oo dhanba inaa adeerow adeerow oo ku ducaynaynaa. Dadka markay kuu soo dacwoodaan, ilmaha yaryar ose wallaahi markay kuu soo dacwoodaan, waxaa jirta luuqad loo ayaga gooni u ah oo waa loo jilba jabsadaa. Gabadhan haddaa dhihi leed, "Adeer macaan, doofaarka saas muu ku dhahay? Waaba eeye, ma naagtuu qabuu dhila dhahay?" Haa, automatically waa kaa furmaa dayuusk, anaa kaa qabanayo. Waxaad ula hadashay adeer macaan iyo abtiyaalayaalow iyo ilma adeerayaalow, qof Soomaaliya ku dhashtay, qof Soomaaliya joogo, qof 50 jir ah, 56 jir ah. Xaqna uma lihid gabadha saa inaa ula hadashaan. Kow ma aha oo laba ma aha oo saddex ma aha oo afar ma aha oo shan ma aha. Boqolaala 24 saac oynayso isoo wacata oo waalidka dhalay. Ee tan waxayba ka sheegay nin shisheeye, habartii dhashay ayaa waxay taagantanaya ninka ku laaba inaa fadaroodida rabtaa. Naagti aniga beerkayga wax ka soo go'ay Ayaa waxaa ku dhahaynaa markay isa soo dagaalaan, say wallaahi guriga imaadaan, ila waxan waa say wallaahi madaxiyaa fataq dhahay, naagtaa lama soo abuse garaysanine, naag wax baratay waa waddankaan ay ku dhalatay, 50-50 taagan tahay. Anigu hadduusan dhar ka dhaqayn waa laisxanaaqa, waa lasoo guriga waa soo caroonaysaa gabadhii. Waxaa la leeyahay, dhegeyso naayaa, aniga ilmamaba dhalan leh, aniga kaas baan xaliyey. Gabar yaroo joogtay London, waalidkeedna Yurubta kaluu degan yahay, way kasoo guurtay reerkii, walaa ninkii wixii dhan waa kasoo qaxday. Gabadhii kaligeeda maanta Ingiriiska deganta, habartii dhashayna Yurubtaas kale joogtaa. Waxaa isku daydiin caruurtiina Soomaaliya markay idiin timaado ay idin tidhaahdo hooya ama adeer ama abti ama walaal waa dhibanahay, ninkiibaa i dhibay, markii ay idin tidhaahda u jilbijabsada. Shalay markii gabadha la bixinayay ee arooska la dhigayay, qabiilka dhan waa imaanaysiin. Heblahay waxaana gabadheeda la aroosayayay soo baxaay, afartiina boqoloo idaawanaysa iyo abaafku waa ii wada imaanayseen. Waxaa la keenay reerkayga ninka ugu mooryaansan. Cabsi cabsi aan leeyahay. Maanta waxaa kasoo qayb galay ninkii 80-ka qofoo soo dilay, 90-ka qofoo soo dilay. Gaa wuxuu wataa, maxaa la dhahaa, xidigyadii dadka soo laqlaqay wuu ka dhex muuqdaa. Waa cabsi. Ninkaas waxaa loo keena waxaa waye gabadhaha laga cabsado reerkeeda. Gabadha marka la xumeeyana saanay u oynaysaa, cid u hiilinaysa ma jirto. Marka ma annagaa nagu ciyaaraysin dadkiina Soomaalida oo marka meherka samaynaya odayaashii islaamaha? Wax ma idiin sheegay? Aniga waxba idiin sheegay gabdhihiina tin jirada see wallaahi odayna ha isku soo xaraynina, islaan ha isku soo xaraynina. Hooyada iyo aabaha tell them, aniga ninka waa guursanaa, adigii adiga iyo aabahay kasoo qaybgalaysay and I don't need bariiskayga. Odayna lama siinayo, waxba lama siinayo. Soomaaliya aad ama Afrika aad, dadka masaakiinta masaajida waqaf wax ku darso see wallaahi. Ilaan nin aroosaa lagu dhigay, taashaa lagu keenay, Canada laga ka imaanaa, Maraykanka laga imaanaa, Australia laga imaanaa. Tomorrow markaa oysin cid kaa celinaysa ma jirto. What kind of dhaqanaa leedihiin? Maxay tahay? Intee laga qoraa dhaqankaas? Intee kaga qoran tahay diinta Islaamka? Caaw dadnimadii, caaw naxariistii. Taada kale waxaa waa caruur say wallaahi ah. Aniga naag mooryaano Muqdisho ka timaada haddaa wax lagu sameyn dhehayba kuu shidan kartaa. Kuwaan waaba laciifba, waa caagaasaa ujeediin biyaha ah, qalbigooda saas wuu ka daran yahay. Marka haddaa idinka wax soo qaramsateen ilmaha yar, Fartuunay soo dhawow, haddaa idinka wax soo qaramsateen oo mooryaan aad tihiin waalidiinta Soomaaliyeed, ilmahan yaryar walaalayaalo hanaga fasahaadinina. Waa iftiinkii, waa horumarkii, waa kuwii birina bedeli lahaaye. Ma rabna annaga ilmo in la silciyo la rafaadiyo, diyaar uma nihin. Aniga Soomaali waa isbaabi'inayn. Hadda runta idin sheega, anigu caruur ha iga marina, gabar oyna ma arki kara. Daahir Calasow intaasaa ka simanahay, waxyaalo badanaa ka simana. Daahir wuxuu ku leehana gabar oyna ani ma arki karo. Marka waxaa idiin sheegaa waxaa waaye, marka waxaa idiin sheegaa waxaa waaye, dadkiina waashtay oo waashtay oo waashtay oo waashtay oo waashtay, oo markii gabadha la aroosaya, Fartuun Shiray imaaw soo wadina adeerkay kii cabsi cabsida ahaa ogaaw iyah waa lasku soo aadina, waa lawaca halow ha gabadha muudka ka qaada, iyadaa iska soo qaadaysa muud, ani muud kama qaadi karta. Markay rabto muudka iyadaa iska qaadaysa, iska daay, muud ka qaad, muud ka soo celi gabadha dhihine. Habo.
Haa habaryar.
See tahay?
Hadalkaaga igu socday, maasha Allah.
Ma hadli, ma kuusii daayaa hadal?
Maya, dhammaysa habaryar, ku dhagaysanaya.
Marka habrihiin.